Ma arkaysaan? Diyaarad ku dhufta live goolka halkaa, diyaarad ku dhufta. Waay, waxaan u dhiibayaa Garxajis Queen. Maxaa gabadha Garxajis Queen ay ugu qorantay? Sug, meeday Garxajis Queen? Aan u dhiibo. Waa soo qor, wax soo qor. Waay, nin mise Garxajis waan ka daaya. War Garxajis ka daa, ka daa, meesha qabyaalad bay noqonaysaa. Waay, qof kale aan u dhiibaya Garxajis. Waay, libaaxa fadayga waa maasantay, libaaxa waa maasantay. Waay, waayay, Garxajis meesha qabyaalad bay noqonaysaa. Ay kaadi, waxaan u dhiibayaa, war maxaan, maayuub baan u dhiibaa talo, maayuub baan u dhiibaa, ma Toljeclaan u dhiibaa, yaan u dhiibaa? Ikaadi, yaan u dhiibaa? Toljecle, Ayuub, Ciise Muuse, allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa yeelay Habar Jeclo meeha dhegeysto, mee Habar Awal, Habar Awal iyo Garxaj midna u dhiibi maayo. Reeraha kale dhexdaa, waayo reeraha kale Isaaqi dhexdaa isoo qora. Samaroon baa laleeyahay u dhiiba Samaroon. Okay, reeraha dhexdaa kale Isaaqaa la rabaa. Waay, waayahay, Sheekh Ilaac, waa mahadsan tahay, thank you. Life goalka waa mahadsan tahay, libax. Waay, Samaroon ha loo dhiibo. Okay, qof Samaroona waxaan u dhiibayaa, qof Samaroona. Habar Jeclo horta cadaaladda ma taqaanaa? War waa dacwo, dacwadu cadaaladda ma taqaanaa? Dacwo Focus Family cadaaladda ma yaqaanaan talow, cadaaladda ma yaqaanaan. Waayahay, garta way yaqaaneen berigii hore, garta ina saweynaa loo geysan jiray. Okay, waayahay, waan u dhiibayaa, soo qora. Iyo qof Dhulbahanta ah, Hartiga, Hartiga laftoodu, Hartiga waa u dhiibaya, Hartiga waa wataa runta. Waar Hartiyo ma joogtaan? Hartiyow, ilmaad reer soo noqda, wallaahi been idiin sheegi maaye. Hartiyow, ilmaad reer soo noqda oo gobolladii bariga ku soo noqda. Meeshii codba waa ka la'nay. Hartiyow, idinka dartiin baa waxa weeye gobolladii bariga 180,000 oo cod iyo 170,000 oo cod baan meesha ku haynaa. War Harto, ilmaadeera soo noqda, war soo noqda, balaayaed ku dhacdeen. War waad ii darsanay ya. Horta Harti waxaan ugu mahad celinayaa, horta Hartigu wallaahi beenid sheegi maayo, doorashadii dhacday amnigay ka shaqeeyeen. Nimankaas hadday soo weerari lahaayeen meedda nimanka eeg, macnaha creditka waa siinaya Dhulbahanti ama Hartiga. Hartigu doorashada hadday soo weerari lahayn may dhiclay? Doorashada hadday Harti soo weerari lahayn may noo dhiclay? Eeg, Hartiga waa in loo mahad celiyaa, waayo doorashadaas hadda inaanay nimankaasi aanay magaranaysaay, waayo qashar may soo ridin, Qorilugad may soo weerarin, Ceeri Gaabo waxbay ka ridi karayeen, soo mogi? Ceeri Gaabo way degaan, soo ma? Ceeri Gaabo gudaheeda soo Naaleeye Axmed ma dego ya? Soo Naaleeye Axmed fooqa ugu dheer ma laha Ceeri Gaabo? War dadka lama yasaniyo, anigu runtaan ka hadla. Fooqa Ceeri Gaabo ugu dheer horaan u sheegay, Naaleeye Axmed baa iskale. Meesha ma degaan mise ma degaan? Thank you Harti. Harti weyne waa mahadsan yihiin, waana laandheerayaal ragnimada iyo xaqa iyo jaarnimada wax ka yaqaana. Dhulbahanta dhabaa la leeyahay, ma Hartiga maa ka daaya? Qofka igu le Dhulbahanta dhe muxuu yihi? War Harti magacaa meen isticmaala mise Dhulbahanta rabtaan? Mid baa wuxuu ku leeyahay aan duubane Dhulbahanta ka dhig. Way may dhegeysta, horta midbaa idiin sheegaya, nimankaasi Ceeri Gaabana way nala degaan. Shalayto doorashadii wallaahi hadday khalkhalin lahaayeen inaguna isdili lahayn, xaaladduna way nagu xumaan lahayd. Markaa nimanka Harti shaqo wanaagsan bay qabteen doorashadii, cidna ma weerarin, xataa gaada may samayn, xataa cid may soo dirin. Waxay idhaahdeen warniyo nimankaas doorashadooda ha qabsadaane, inta hadhow ina odhan lahaayeen waa lana soo weeraray. Waayo hadday shalaytayna soo weerarin lahaayeen khaladka iyagaa qaadan lahaa, waxaa la odhan lahaa niman doorasho ku jirta oo is haysta ayaa dhabarka ka toogateen. Markaa nimankaas waa nasab, waxay yidhaahdeen war nimankan doorashadooda niyo yahawshooda ha wataan, aynu ka aamusno, dagaal yaan lagu qaadin. Garaadadaas ayidhi Garaad Jaamac, waxaan mahad celinayaa Garaad Jaamac iyo Garaad Mideeye, labaduba intay meel fadhiisteen ayay yidhaahdeen nimankaa doorashadooda hal xabba jamaahiirta kuma ridi kartaan, amniga ha loo sugo, doorashada qabsadaan. Marka waxa weeye nimankaa Harti hadhow lama weerari karo, waayo doorashadeenna way ka leexdeen, nimankaa inaguna waa inan ka leexanaa. Hay, doorashada markay iminka dhammaato cidda tiraada Harti baan weeraraya halkan oo soo fadhiisanaya.
Ha, mee garaadadaa hadlay? Garaadada no garaad maxaad uga jeedaa? Muxuu soo qoray ninkaas? War garaadadu maanay arrintaa ka hadal. No garaad ninkaa holhol adigu ma Warsangeli baa tahay? Warsangeli maca garaadadooda hadlay. Waay, mee misaa garaadadu saas may odhan miya? Bal bool baan u tuuraya. Waay, garaadada Dhulbaanta waxay yidhaahdeen dagaal yaan lagu qaadin, waa qosolka. Garaadada Dhulbaanta waxay yidhahdeen doorashada Somaliland wax dagaal ayaan lagu qaadin, waa qosolka. Garaadadu miyaanay saa odhan? Miyaanay odhan wax dagaala nimanka ayaan lagu qaadin, doorashadooda ha qabsadaan? Waayo, garaadadu waa qosolka. Aad iyo aad. Maye, Warsangeliya Dhulbaanta innagay noo codeeyeen, ma garat? Laakiin dee Dhulbahanto badan baa ka maqan meesha. Maye, bariga way noo codeeyeen, weliba codkina wayna siiyeen. Sugub codka yay siiyeen? Doqon baad waree. Codka nimankana wayna siiyeen, nimankan huwant waa rag wanaagsan. Sugub codka way ku siiyeen, wallaahi been maaha. Eg, Warsangeli codka wayna siiyeen. Dhulbahante intii ka joogtay gobolka Sanaag codka wayna siiyeen. Yay siiyeen mataqaana? Mucaaradkay ugu shubeen. Waay, garaadadu waxay yidhahdeen dagaal yaan nimanka lagu qaadin. Waay, boqol iyo barigaba nin Dhulbahantaa joogay show. Waa show bariganba Dhulbahantaa ku noolaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Meesha ceeb baa ka dhacday. Waa taa la soo qoray, ma arkaysaan? 112 qof waxay u codeeyeen in Hartigu garaadadoodu ay arrintaa la hadleen. Waayo, maalimo ka hor dagaal baa dhacay. Waxaa la yidhi maadaama doorashadii ay tahay nimankaas reer Sheekh Isxaaq beeshaa dhexe wax dagaala mee macnaha dee waxaan ka hadlayaa yaa u codayseen? Bal codka cidda siiseen. Waaye, codkana bool baan u tuuraya. Waayo, Hartiga mucaaradka u codeeyey qosolka taabta. Hartiga mucaaradka u codeeyey qosolka taabta. Me waa wararkii komishinka waa sii daynaya. Hartiga mucaaradka u codeeyey qosolka taabta, kuwa kalena ooyinta taabta. Warya, Harti wayna soo saareen markan. Yaa Harti waa landheer markaa. Doorashada saameyn bay ku lahayd nimankaas, game changers. Bariga okay. Waay, Hartiga codka mucaaradka siiyey qosolka taabta. Macnaha dee inta Somaliland ku jirtaa xuduudeeda. Waay, ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Waa arkaysaan soo ma? Waa taas. Heegana wax coda lagama helin. Heegana deegaanadooda cod lagama helin. Hartigiina waa kuwaas. Ya, waa kuwaas. Ma arkaysaan? Haddaba arkaysaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Heega wax coday namay siiniyo. Heega ma Berberaad wax ka heshay? Heego Berberay degtaa ay u badan yihiin. Heega Berberay majority ka tahay. Ciise Muuse cod ma ka heshay? Maxaad ka heshay? Bal ii sheeg. Gabiley maxaad ka heshay? Waa adiga maalin walba kusii socday. Waay, okay. No more Harti SSS Daraawiish baa lasoo qorayaa. Maxaad uga jeedaa arrinkan iyo ya nimanka beriga degaaba waa iyaga, ma garanaysa? Waa nimanka Somaliland kusoo noqdaan. Nimanku wayna asturi jireen, ma garan ya. Waaye, codka bariga waxaa asturi jiray Harti. Qosolka taabta. Saaka waa la cibaadaysanaya okaadi. Waayo, waan ka hadlayaa wararka degdega, update-ka waad siinaya. Barigu wuxuu ku asturnaa Harti qosolka. Barigu wuxuu ku asturnaa Harti qosolka taabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaha hargeeda iga celiya. Waayo, barigu wuxuu ku asturnaa Harti qosolka taabta. Yaa adkaati, adkaati, adkaati. Waxaan nahay Mawlid oo haddaan reer bari nahay 1.2 million. Haye, ii wad sheekada. Emisaatiin 1.2 million baan nahay wallaahi reer bari haddaan nahay. Haye, gobolka Sanaag waxaan ku joognaa 70%. Ma arkaysaan? Boqol iyo koob iyo ma waa ku celinaya. Waxaa la yidhi waa qalad baa yidhi. Okay, waay, waan kala bedelaya markan. Waayay, ikaadi ma waa kala bedel. Dad waxay leeyahay lagu celiyo waa qalade. Waay, gobolka barigu Harti ku asturan yahay waa oohinta. Gobolka barigu Harti buu ku asturnaa, waa oohinta. Qosolka ha taabanina, oohinta taabta markan. Waxaa la leeyahay qalad baad samaysay. Waay, caadi u codeeya. Me waxaa daawanaya barnaamijka 800 oo qof iyo codeeya intii noo dee maxaa hadda ciduun u codeeya. Waay, barigu wuxuu ku asturnaa Harti waa oohinta.
Maya, 700 at least waa ina codaysaa, waa ina codaysaa 700. Ila waa joogtaan soo ma? Intiina runta iska sheega, ama xaggan u coday ama xaggan. Haahey, haahey, waa arkaysaan, waa arkaysaan. Innaa lillahi, wadna aragta ilaah waariya. Dhowr iyo 30 qof baa saaran. Innaa lilah, wallahi meesha way buuxdaa. Dhowr iyo 30 qof baa saaran gastiga. Waaye shaashada hal garaac. Ilaah wadna aragta, waad ma arkaysa, waa ma arkaysaan. Waa nin nimanka hartay codkaabayna sii lahayn. Maanta muran kuma jirin isu dhow. Haddii Dhulbahanti caadi noola joogo maanta muran mayn galnayn. Muuse maanta isjiidina, wallahi been idin sheegi maayo. Codki waa la isku dhow yahay. Anigu dee meelaha kama dabaaldego, waa la guuleysanay kama idhahdo, waa qalad. Anigu waxaa og wax badan baan weliba qaranaya oon weliba isleeyahay inuu dad badan qalbiyadoodan ilaalinaya. Wallahi inaan been idin sheegin, wallahi ma fahamti? Wallahi dad badan baa qalbiyadooda ilaalinaya. Intaas weliba waxbaan dadayaan qaranaya. Adeer, wax guushu waan yaabaan ku waa saas. Waxa weeye dhakadaa dadka karaysaniyo. Miyaad aragteen murashaxiintii? Miyaad aragteen nin qura? Nin walba meel buu ku jiraa. Aniga wuu yaabay, Ilaahay isuu yaabay. Ducada, wallahi ducada la badiyo weyn. Duca markan duca inaga saari karta, wallahi markan duca inaga waay. Dadkaan soo qaqabanayaa, bal topican sii wadaynaa. Laba qodob baa ii hadhay, laakiin waa caadi. Dad badan baa saaran. Sidaan usoo kala qabtaa talo dadka niyo xaq inaan usoo laan raba. Way macaarad iyo maxaafid waan soo qabanaya, macaarad iyo maxaafid iyo hartiba waan soo qabanaya. Waayahay, iyo Soomaalida kale waan soo qabanaya. Waay, Marwe Daahir Soomaalida ay matalaysaa, Soomaalida ay matalaysaa gabadhaas, gabadhaasu Soomaalida ay matalaysaa. Doorashada waa international. Doorashada maxaa harti uga hadlayaan? Way ka hadlayaan, qolol bay kasoo furanayaan. Horta mid baa idiin sheegay, waree, doorashada waa la falanqaynaya. Ta Puntland baad falanqaysaa, ta Soomaaliya falanqaysaan. Doorashada waa la falanqaynayaa. Haddii la doono waxaa la odhanaya xisbigaaga waa laga guulaystay, kaasaa khatara. Dadkan waa xor, qof la aamusinaya ma jirto. Doorashada shareer baa xataa ka hadlaysa, iskabadaa Soomaali kale waxaa ka hadlaysa, Baantuu baa ka hadlaya xataa. Waay, kaalee falanqeeya, na falanqeeya adan. Waayahay, isbedelkana gabadh baan usoo qabtay, waxaan usoo qabtay. Waay, dadka saaran baan eegaya.
War Mawlidow.
Waa la falanqeynaya meeshaada, waa la falanqeynaya, sax.
Waa falanqa, falanqa, haa, noo fur falanqada.
Waa sii daynaysaan qof walba. Waaye, xisbiga Kulmiye soo dhawaada.
Xisbiyada
Okay, I come back.
Waayo, xisbiga Kulmiyana waan soo qabtay. Yaa haray? Yaa haray? Suldaanka beesha caalamkana waa la soo qabtay. Dad badan baa harsan. Waayahay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, sideed may qaadaysaa meesha?
Mawlida, waan ku salaamayaa, shiikh.
Waa kaa qaad meeshu. Sideed may qaadaysaa anigo? Okay, waayahay, hartina waan soo qabtay, dhowr hartiyaa saar. Way sii daaya. Waayahay, yaa ku horeynaya?
Gol saalin weeyaan meesha, sideed iyo qaar ka badanba waa qabanaysaa. Horta ma waa ku salaamay, Mawlidow.
Inaad sideed may qaadaysaa? Balikaadi anaga horta intaasaa baa qaadaysaa baan filaya. Waay, sii daaya. Waay, ku socda. Waay, sii daaya.
Maanaa ku socda mise nimanka?
Waxaan u malaya anaa ugu sarreeya miyaa?
May, waa lagaa soo.
Waa laga horeeya, balmuud galniyo. Ninkaasaan siinaya suldaanka mehe.
Okay, waa si.
Mawlida, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxyaabo badan oo aad ka shaqaynaysana waan arkay, oo kolley inaad ixtiraamayso komishanka doorashooyinka iyo sida ku socdaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, oo dadka dee in waxa runtaa in loo sheego oo wixii soo baxa loo sheego ayaa muhiima dee.
Mee waxa saxda in loo sheegay dadka oo been aan loo sheegin.
Ayaa muhiima. Anigu ilaa hadda ma ogi cidda wargaraysay. Waxaa laga yaabaa inaad naga dee naga dheeranayso. Anu Maraykan baa joogaa, laakiin anigu no cidda wargaraysay. Laakiin tiise anigu waxaan aad iyo aad ugu bogayaa shacabka Somaliland sida nabadda ay ku codeeyeen. Anuu mabsuud baan ka ahay.
Waayo, xisbigeeda ugu taageersanay saaxib, xisbiga taageersanay?
Anigu miyaa taageersanaa, brother?
Waayo, rajadiina marka percentage baa la eegayaa. Kulli nin aqoon-yahan mar haddaad Maraykan joogto. Waayo, percentage-ka aad gobollada galbeedka ka heshan waa imisa?
In adeero, wallayga tiyo biliga kala garan maayo, laakiin tiise hadduu Cira guuleysto iyo hadduu Muuse guuleysto, anigu waa soo kaymid, labaduba waa Somaliland.
Waayo, laakiin xisbiga Kulmiyaa taageersantay. Okay, waayo, waa mahadsantay. Waay saaxib.
Lacag ma siiya, brother.
Waayo, waa mahadsantay. Waa xisaabtii baan gelaynaa. Waayo, waxaan siin doonaa Farxiya. Farxiya, ee doorashada waad la socotay, si dhow waad la socotay.
Maxaad adigu dareensan tahay? Xaggeed la jirtaa? Sida waay, may maqlaysaan? Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waar Kulmiyana waa saaran, Kulmiye saaran. Waay, haddii meesha eeg wadaniyo qori meesha isku soo gurina, reer wadaniyo keligiin meesha isku soo gurina. Kulmiye waa in boos loo baneeyo. Kulmiye ma saaran? Mee ninkaasaaba saaran Kulmiye dee, waa qof baa saaran, laakiin waad siinaynaa chance. Waay, sida Farxiye ma joogtaa? War maxaa ku dhacay dee? May maqlaysaan?
Haa, waa joogaa, waa joogaa.
Dee siidaa, siidaa, waqtigaa ka faa'iidayso. Haye.
Mawlida, horta doorasho sida Somaliland ay electionka u aaday waan ku hambalyeynayaa 99%.
Haye, shaashada garaaca.
Muhiimadda waxaa ah dadku
Ucudna waan siinaya. Naasir waa kusoo qabanaya. UCID, reer UCID, UCIDna waan siinaynaa. UCID laftooda tartanka way ku jiraan, rajo fiican bay leeyihiin saan maqlay. Waay.
Marka Mawlidow, muhiimaddu waxay tahay nabadda iyo xasiloonida muhiim ah. Kii yimaada ee Somaliland ka taliyaba waa midkiisa kale, walow anigu isbedelka dadka u codaynaya aan ka mid ahay oo la jira. Hadda kadibna wadanka waa aadayaayo, balkaarkaas doorashada waa soo samaysanaya, ma fahamtay? Electionka haddii Allah awoodala uu ogolaado. Laakiin anigu Somaliland guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Nimankaas waa niman adeeraday ah, markastana waan ku celiyaa, labadooduba waa laba ninoo adeeraday ah. Waxaa dalka iyo dadkaa dan laxajeclo fog aan ka leenahay oo noogu jirtaa dhalinyarada iyo dadku inay doorashadooda iyo electionkooda ay qaataan. Kii guulaystana congratulation aan dhahna, kii laga guuldaraystana inuu dalka nabad uu ku deganaado. Isqabqabsi guddiga doorashooyinka kuwooda madaxda ah, waxaan ka rajaynayaa inay isbedelka ay dhihi doonaan waa guuleysteen haddii Allah awoodala u ogolaado. Adeerkay Muuse iyo adeerkay Ciro labadubana waa laba nin oo adeeraday ah, waa bidixdaydii.